Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweyne mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen warbixii dalalka habeenkani caawda ka soo gaaray. Qodobada ugu doorkora warkiinan xagga telefishinka waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda Bangiga Islaamiga Al Saba oo horkacayo agaasimaha guud ee bangigaasi Xamed Cabdallah bin Xuseen Al Axmed. Qolka shirarka ee kulan santar ee caasimada Jabuuti waxaa maanta ka furmay aqoon kororsi ku aadan casriyeynta maamulka dowladda iyo la socodka howlaha kormeerka guud ee dowladda. Saacadda maanta markay ahayd 12-kii duhurnimo, dab ayaa maanta ka dilaacay saacadda marka 12-kii duhurnimo xaafadda Barwaaqo ee kamid ah xaafadoodka Balbala. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Bangiga Islaamiga Al Saba oo uu horkacayo agaasimaha guud ee bangigaasi Xamed Cabdallah bin Xuseen Al Axmar. Waftigaasi ka socday Bangiga Islaamiga Al Saba waxaa booqashadaasi ku wehelinayay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee Jabuuti Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama iyo agaasimaha Bangiga Islaamiga Saba ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Saalex Karamaan. Wafdigani ka socda Bangiga Islaamiga Al Saba iyo ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa maanta ay ka wada xaajoodeen oo isla soo qaadeen mashaariicda ku salaysan maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadibna waxaana waraysi aanu la yeelnay agaasimaha guud ee Bangiga Saba Alislaamiya Xamed Cabdallah ben Xuseen. Waxaana ugu horeyntii aanu weydiinay Mister Xamed xiriirka u dhexeeya Bangiga Islaamiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waraysigaas oo nagu siiyey maanta afka Carabiga waxaa noo soo turjumay weriye Cabdikariim Xasan Maxamed.
فرع البنك سبأ خارج اليمن.
Baanka Saba ee Jabuuti ka furmay waa laantii ugu horreysay ee dalka Yemen dibaddiisa aan ka samayno, waana baankii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga furo Jabuuti, islamarkaana ah bangiga saddexaad ee ka jira Jabuuti.
يعمل حاليا
Jabuuti oo ah dalka labaad ee baankayagu uu ka jiro, waxaa noogu suurta gashay inaan cilaaqaad wanaagsan la yeelanno macaamiil fara badan oo soo kordhasa maalinba maalinta ka dambaysa, haddii ay noqoto caasimadda iyo gobollada dalka gudihiisaba, iyo weliba kalsoonida suuqa Jabuuti uu ku qabo baankayaga oo ah mid islaami ah. Waxaan hortaba ku bilownay inaan wadahadallo la yeelanno mas-uuliyiinta shirkadaha madaxa bannaan leh, annaga oo maalgelinay qorshayaal aan kaga jawaabayno baahida macaamiisha, sida dhismaha guryo aan u samayno dadka shaqaalaha ah. Xagga ka qayb qaadashada horumarka dhaqaalaha, waxaad ogaataan in baananka islaamigu ay yihiin kuwo ka shaqeeya dhinaca maalgelinta mashaariicda dhaqaalaha oo waxtar weyn u leh dalka, annagoo dhowaantana bilaabi doona maalgelinta qorshayaal ku saabsan dhismayowga aqalada, warshadeynta iyo weliba dhismayaasha waaweyn, haddii ay noqoto xagga dowladda iyo kuwa madaxa bannaanaba. Waxaan sidoo kale taageero u fidinaa nimanka maalqabeennada xagga ganacsiga, haddii ay noqoto xagga beeraha iyo weliba xagga warshadeyntaba. Tusaale ahaana haddii aan u soo qaato, baan kastaba waxa uu maalgeliyey qayb ahaan qorshihii lagaga sameeyey Jabuuti xarun xoolaha laga dhoofiyo. Iminka ahaan baanka Sabax ma jirto wax xiriir toos ah oo ula leeyahay shirkadda warisgaarsiinta ee Jabuuti Telecom. Hase haatee waan isku daynay inaan maalgelino dhinaca teknolojiyadda si ay dadka reer Jabuuti uga faa'iidaysan karaan adeegyadooda kala duwan, annaguna aan cilaaqaad intaasi ka ballaaran la yeelan karno mas-uuliyiinta dalka. Waxaan gees kale isku daynay inaan heshiisyo la galno shirkadda cusub ee Shiinaha ah ee dhowaanta Jabuuti Telecom ay la xidhiidhay, si annaguna aan u soo bandhigno khibradahayaga dhinaca teknolojiyadda.
على ذات الربط الفني المعمول بها.
Waraysigaasina waxaa noo soo qaaday weliya Taarika Mureer, waxaa noo soo turjumay Cabdikariim Xasan. Aqoonka shirarka ee kulan santara caasimada Jabuuti waxaa maanta ka furmay aqoon kororsi ku aadan casriyeynta maamulka dowladda iyo la socodka howlaha kormeerka guud ee dowladda.
Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabiyey kormeerka guud ee dowladda, waxaana maalgeliyay hay-adda PNUD. Aqoon kororsigaasina waxaa socon doonaa muddo toddobaad ah, waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir u dhashay dalka Faransiiska, Monsieur Alain Gerard Cohen, oo howlgaban ka noqday kormeerka guud ee maaliyadda dalka Faransiiska. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa sida uga faa'iidaysan lahayeen kormeerayaasha dowladda, xaakimada guriga hantidhowrka iyo mas-uuliyiinta sarsare iyagoo ka socda wasaaradaha kala duwan nidaamyada cusub ee xagga kormeerka dowladda. Inta aqoon kororsigaasi uu socdo ayaa lagu falanqayn doonaa qodobada sida la socodka gudaha iyo tadibada xagga maaliyadda ee kormeerka dowladda iyo sidii looga hortagi lahaaba musuq maasuqa. Shir ku salaysan mashruuca lagu aasaasayo dugsi dhakhtarax ayaa lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Afaalada warkaasina waxaa inoo haya Cabdikariim.
Waxaa saaka ka qayb qaatay shirkaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka kala tirsan labada wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashada ee dalka, waxaana halkaasi ku sharaxday hortaba qodobyada kala duwan ee shirkaasi lagaga hadlayay xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dadweynaha, Doctor Saalax Banoota, islamarkaana ah gudoomiyaha kale ee guddidani. Intii uu shirkaasi socdayna waxay mas-uuliyiintu halkaasi ay ku eegeen siyaabaha looga asaasi karayo Jabuuti jaamacad dhakhtarnimada lagu barto, qalab iyo dhisme intii mashruucaasi uu qaadan lahaa.
Isla xagga caafimaadka, wakaalada Maraykanka ee xagga horumarka ee marka magaceeda lasoo gaabo loo yaqaano USAID ayaa maanta deeq qalab informatiga ugu deeqday wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Mar kale iyo Cabdilkariim.
Haweeneyda wakiilka uga ah Jabuuti hay-adda USAID, Madam Janet Shulman, ayaa qalabkaasi saaka guddoonsiisay xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dadweynaha, Doctor Saalax Banoota. Muddadii qalabkaasi lala kala wareegayay saaka ayaa hadalay halkaasi ka jeedisay haweeneyda wakiilka u ah hay-adda USAID. Waxay ku sheegtay in qalabkani ay hay-adda USAID ugu deeqday wasaaradda caafimaadka si ay ugu fududeyso asaaska saldhig warbixineed oo howlihiisa u fasaxa nidaamka wargelinta ee wasaaradda caafimaadku ay leedahay. Doctor Saalax Banoota, xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo guddoomiyey qalabkaasi, ayaa isaguna isagoo ka faa'iidaysanaya fursadaasi saaka waxa uu goobtaasi mahadnaq ballaaran uga celiyey hay-adda USAID.
Hay-adda qaran ee taakulinta qaxootiga ee ONARS ayaa maanta gudoontay laba baabuur oo weyn nooca kamyoonga. Baabuurtaas hay-adda qaran ee taakulinta qaxootiga ee ONARS waxaa soo gaarsay baabuurtaasi madaxtooyada dalka. Baabuurtaasina waxay xoojin doonaan awoodda iyo waxqabadka hay-addaasi oo iyadu taakulan u fidisa ku dhawaad 6500 oo qaxooti oo degan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogayaha howlfulinta hay-adda ONARS, Cabdulaahi Cilmi Hureen, waxa uu caddeeyey in xukuumaddu ay ku tallaabsaday tallaabooyin lagu xoojinayay hay-adda ONARS, sidaas darteedna uu madaxweynaha dalka ugu deeqay labadaasi baabuur ee kamyoonga hay-adda ONARS.
Nous avons entrepris une réforme, une restructuration de la
Ee hay-adda ONARS. Waxaana intaasi uu ku daray xogayaha howlfulinta hay-adda ONARS, Cabdulaahi Cilmi Hudeen, in hay-addani ay tahay hay-adda keli ah ee iyadu taakulan u fidisa qaxootiga iyagu degan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Agence gouvernementale.
Danjiraha Jabuuti u jooga dalka Qatar, Maxamede Cali Maxamede, ayaa qabanqaabiyey xaflad lagu maamuusayay 30 jirka Jabuuti. Xafladaasi waxaa ka qayb qaatay xubno ka socda safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Dooxa, wakiilo ka socda xukuumadda Qatar, danjirayaasha wadamada shisheeye u jooga Qatar iyo wakiilo ka socda laamaha caalamiga. Khudbada gaaban oo munaasabadaasi uu ka jeeday danjiraha Jabuuti u jooga Dooxa, Maxamede Cali Maxamede, waxaa warbixin markii ugu horeysay uu ka siiyey marti sharafkii ka qayb qaatay xafladaasi mashaariicda xagga horumarka dhaqan dhaqaale ee laga hirgashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana xus wanaagsan ugu rajeeyey madaxweynaha dalka, gudoomiyaha golaha xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga reer Jabuuti. Xafladaasina waxaa heeso hidi iyo dhaqanba kusoo bandhigay fanaaniinada ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ugu degan magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Rugcadaada diblomaasiyiinta shisheeye ku sugan magaalada New York ee arliga Maraykanka, Rooble Colhaye, ayaa geestiisa qabanqaabiyey xaflad lagu maamuusayo 30 jirka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladaasi oo qabsoontay maalinta Arbacadii ee bisha ay ahayd 28 ayaa waxaa ka qayb qaatay in ka badan 300 oo shakhsi oo 192 yihiin howlwaneedada joogtada ee Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogeynta Qaramada Midoobay. Rugcadaada diblomaasiyiinta shisheeye ku sugan magaalada New York ee arliga Maraykanka, Rooble Colhaye, oo khudbad gaaban ka jeediya xafladaasi, waxa uu tibaaxay gobolnimada Jabuuti ayna ku iman si fudud. Waxaa kaloo cadeeyey in dhig loo daadiyey sidii Jabuuti ay xornimo u heli lahayd. Waxaa kaloo xuska awgeeda bashbash, barwaaqo iyo caafimaad loo rajiyey madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, maryada koowaad ahna gudoomiyaha ururka qaran haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xaadi, xubnaha xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti. Waxaa kaloo xusuus u muujiyey aabihii qaranka, Allahu naxariistay, Alxaaji Xasan Gulad Abtidoon, iyo oorihiisida, Allahu naxariistay, Caasha Boqore. Geestooda marti sharafka iyagu ka qayb qaatay xafladaasi waxa ay u bogeen doorka iyo kaalinta Jabuuti ay kaga jirto nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Dab ayaa maanta duhurnimadii saacaddu markay 12-kii duhurnimo ka dilaacay xaafadaha Barwaaqo, iyadoo kamid ah xaafadooyinka Balbala. Sida ay sheegayeen mas-uuliyiinta badbaadada rayidka, dabkaasi waxaa u sababa caruur iyagu ku ciyaaraysay kabriidka, waxaana dabkaasi uu baabiyey guri iyo saqaf guri kale. Waxaana si degdega dabkaasi u baktiyey ciidamada damdamiska ee xaafadda Balbala oo horkacayo agaasima ku-xigeenka ciidamada damdamiska Kamandandoole. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmibo, oo wehelinayo gudoomiyaha xafiiska distriga Axmed Samire iyo agaasimaha badbaadada rayidka Korneel Muuse Raage, ayaa dabdita soo diray goobtaasi. Mas-uuliyiinta badbaadada rayidka waxaa dadweynaha ka codsanaya in taxadir dheeraad ah ay muujiyaan waqtiyada dambe oo ku guda jirno waqtiyadii khamsiinka. Magaalada Tajora ee waqooyiga dalka waxaa maalintii shalatalo ku dhuftay roobab wata dabaylo. Roobabkaasina waxay baabiyeen 30 guri. Roobabkaasina waxa ay sababeen koronto la'aan ku dhufatay magaalada Tajora waqooyiga dalka. Waxaana sidoo kale roobabkaasi waxyeelo u geysteen dugsiga lagu magacaabo Suldaan Xabiib. Gudoomiyaha gobolka Tajora, Cabdirasaaq Daa'uud, oo khadka telefoonka lagula xidhiiray, ayaa caddeeyay roobabkaasi ay waxyeeleen xaafado badan oo ku yaala magaalada Tajora. Waxaana intaasi ay ku daray in qofna uu ku waxyeeloobin ama uu ku noqon wax roobabkaasi. Koraanka ayaa sidii caadiga ah ugu soo noqday magaalada Tajora ee waqooyiga dalka. Wiil yar oo da'diisu ay tahay 3 sano ayaa tan iyo maalintii shalaba ciidamada booliiska Qaramada Rusmaanka koowaad ee caasimada Jabuuti ay gacanta ku hayaan oo ay heleen. Ilmahaasi yar weli waxaa gacanta ku haya ciidamada booliiska, waxaana laga codsanaya waalidada wiilkaasi yar dhasha hadday xagga telefishinka kala socdaan in ay la xidhiidhaan madaxa ciidamada booliiska arrondissementka koowaad amaba komisariyaaga dhexe ee caasimada Jabuuti, halkaasi lagu hayo wiilkaasi yar ee da'diisu ay tahay 3 sano. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeya war wixii dalka habeenkani caawa idinka soo gaaray oo igala qayb qaatay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga tegana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.